Halkan waa Tilmaantiga khayraadka qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gudbinayna barnaamij khaas ah: yaa ka dambeeya qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho? Haddii marka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel annaga saa oo la socota wararka warbixinada. Haddaad marar ku samaysan.
Dadku halkii ay hadalku noo marayay dabcan waxay ahayd Fahad Yaasiin waa systemka ama softwareka uu Farmaajo ku shaqeeyo, waa abwaanka iyo qoraaga dowladnimada Villa Soomaaliya riwaayadda ka socota. Siyaasiyiintu way la fahamsan yihiin waxay soo dhigeen eed ka hadlayseen ee qaraxyada dhacay iyo waxaasina waa facts. Waxa weeyaan hal wiig gudahood ayaa saddex isku xiga ay dhaceen. Waxyaabahaas qaraxyadiina sidaynu garanayno waxa weeyaan waa jeedin weeye, oo waxa weeyaan ummadda si looga jeediyo arrinka runta oo markaas xaalad kala xaalad abuur weeye. Hase ahaatee labadii aqal ee baarlamaanka ayaa aqalkii odayaasha ee markaa senadka ayaa soo almost soo dhammaaday hadda. Hal qayb baa hadhe baan u malaynayaa, qaybti maxaan ku dhahay gobollada waqooyi ay ku sheegayeen iyo dhowr kursi oo markaa ka hadhay meelaha qaarkood, hal iyo laba iyo saddex Jubbaland ka hadhay iyo Galmudug oo weli malaha iyadu way dhammaystirantay, hadday dadku iga waroon yihiin iyaga inoo sheegi, iyo Puntland oo almost iyaduna dhammaatay. Marka hal aqal waa dhammaaday. Aqalkii marka golaha shacabka ayaa waxa weeyaan inuu bilaabma ay tahay. Taasi aan u bilaabmin marka waa in carqalad iyo cabsiin iyo wax dhacaan oo qaskan iyo chaoskan uu dhaco. Hase ahaatee Roble waxaa aniga ila quman oo fikirkaygu ahaa inay wax ku hagaagi karayaan isaga oo dadkii dembiyadan geystay iyo waxaan iyo processka hore toos uga bilaaba lana dedejiyo inay soo dhammaystiranto arrimahan golaha shacabka doorashadoodu ay soo dhammaystiranto. Dabcan waxa weeye kuraasta beela Soomaaliyeed baale, beelaha Soomaaliyeedna siday dee jifo walba iyo qabiil walba u soo xulanaya iyaga ayay u taallaa oo dadku qayliinkiibay ku kala qaybsadeen.
Sax, haye.
Haddii taasi dhammaato waxa weeyaan waxa soo dhowaanaya inay Soomaalidu ay markaa go'aansato hoggaan cusub oo 4ta sano ee soo socota markaa ku jira. Hase ahaatee waa wax jira, waana xaafadda uu Farmaajo iyo kooxdiisu ciyaarayaan in ay cimri dheersi kasii dhigtaan waxyaabahan qaskan iyo isfahmiwaagan iyo isjiijiidkan iyo oo almost hadda waxa weeyaan 9 bilood buu joogaa sharci darro, haddana uu kusii wado 9 bilood oo kale, waa dhantahay labadii sannadood markaa sida ay sheegayeen dadku. Waxaa meesha ku jirta dadkii magaalada caasimadii waa cadho iyo maanta waxa weeyaan waxay taagan yihiin de siyaabo badan oo ay u halgeli karaanna wey, macnaha waxaan iska dulqaadi karayaan. Wasiirka amnigu dabcan waa adigii arkayey, dadku banaanbax nabadaysan way samaynayaan, cadadoodana inay muujiyaan wey. Marka Villa Soomaaliya horteeda waa in maxaan ku dhahay laga dhisto teendhooyinkiiyo waxaa laga dhisto oo lagu hor yimaado. Haddii dadka isku dayaan inay xabadeeyaan, haddee qoladii baa magaalada duleedkeeda joogta, Badbaado Qaran soo maaha, ciidamadii baa jooga ku imaan karaya. Hase ahaatee waxa weeyaan ninka la yidhaaho qolooyinkan waa koox badan oo isku xidhan, Fahad keliya iyo Farmaajo maaha, kooxdaa isku xidhan iyo laftoodu qolooyinkan afduubka qandaraaskay siiyaan, qaata u weeye, waxaa sameeya u weeye. Marka maanta waxay u badan tahay xataa in beegsiga siyaasiyiinta waaweyn ama uu ka mid yahay Roble, uu ka mid yahay wasiiradan kale ee maaragtay cusub oo magacaabay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin murashaxiinta, ay ka mid yihiin macnaha dadka indheer garadka ee waxaan khaldan arkaya. Hase ahaatee meesha keliya ee maanta in wax laga saxa ay tahay waxa weeyaan dabcan meesha la yidhaaho Muqdisho keliya uun ayay u eg tahay maanta. Galmudug xataa waxaad moodaa in odayaashii iyo dadkii shacabka ahaa iyo siyaasiyiintii joogay iyo laftoodu inay waktigu kusoo macnaha dhawaaday, inayna wax laysii jijitaa ayna jirin. Qolooyinkii ahaa Ahlusunna oo Jamaaca, wadaadadii suufiyiintaana way soo noqdeen, iyagaaba hadda maaragtay nabadgelyada Galmudug qayb ka qaadanaya oo maaragtay ciidamadoodii iyo waxoodii inay dad ka difaacaan qoladan argagixisada.
Marka hadalku kaas weeye. Waxa weeyaan aragtidayda qaraxyadan waxa weeyaan dadka si loo mashquuliyo, waxyaabaha runta ah ee muhiimkaa looga jeediyo ay doorashadu ka mid tahay, oy ka mid tahay cadaalad marinta, maxaanku dhahay, dadkan dhibaatada iyo
Dhibaatada loo geysta ka mid tahay gabadha Ikraam.
Dadka, maxaanku dhahay, in fact gabadhi markii ugu dambeysay unbay maaragtay Ikraan ay xaaladdu ku soo wada mooye, dad fara badan oo ka horreeyey baa jira, laakiin akhritaankii bay noqotay arrinka macnaha wixii macnaha ku sameeyaa macnaha dilaacyo oo fatihiya buu noqdo oo markii ugu dambeysay furka u tumo. Marka dhibaatadaas unbaa 40 sano dadka lagu hayo, oo waxa weeyaan waa lista dhan haddii la yidhaaho dee boqolaal way dhaafayaan qaraxyadii kasako inta dadka hoos loo khaarijiyey, intaana hadda qaarkood meelay jaani cirib dhigeen aan la garanaynin. Marka broseska cadaaladda inuu bilaamo wax meesha ku jira weeye, haddii doorasho ay socoto iyo haddii laysdoortaba. Ifan xataa waxa weeyaan dowladda cusub ee la dooran doonaa in lagu xidho maaha, maxaan ku yidhi, cadaaladii. Waxa weeyaan cadaaladdu waa inay bilaabanto, brosesku u bilaawdo. Dowladdaas lafteeda cusub ee la doorto waxa weeyaan xataa inay u xidhnaato cadaaladii maaha. Waxa weeyaan dowladda soo socota ee doorashada kabacdi iyo tan waktigeedii dhammaaday ee expirekaaba inay cadaaladdu u lug xidhnaato maaha. Cadaaladdu waa inay proceska ay hesho. Cadaaladduna waxa weeyaan hadde Soomaalidu ama xeer ha ahaatee ama wax kale ha ahaatee ama siyaasad ha ahaatee, xataa wixii u qornaa ee dastuur iyo xeer u qornaa hataa hadday isku qaadayso, I think inay tallaabo adagoo fiican la qaadi lahaa. Dadkuna uu xoogaa uu kalsooni ay geli lahayd. Marka ilama aha in hadda kooxdan Muqdisho unbay si xooga xuurtada ugu haysaa mooye, wax badan oo hadda sii hadho oo badan
Kama taliyaanba, muxuu ahaa, dowlad goboleedyada kaleeto marka laga reebo labada saddexdan dowlad goboleed ee maaragtay isaga xurtada uu ku haysto. Hadda muxuu ahaa Puntland, Jubbaland kama taliyo Farmaajo, shaqada kuma leh. Marka dadka
Meesha, Axmedow, meesha la yidhaha Hirshabeelle sidii la isu lahaa xildhibaanadii heer maamul goboleed ee markaas iyagu gacanta ay ku soo qorteen, ismayna lahayn way idinka foodayaan oo maaragtay waxay u codaynayaan rag kale oo markaas ka aragtida duwanaa oo senataro aan maaragtay taabacsanayn bay soo saarayaan, u foodayaan mayna islahayn. Hadda Hirshabelle oo kale hal iyo laba un baan u malaynayaa, mise waa hal qof un baa sida la sheegaya, ama maba jiraba maaragtay kooxdan Farmaajo iyo Fahmi wax soo raac ma jiraan. Marka arrinkaas weeye, waxa waa aad la iskuguma hadlayn karayo dadkan hadda soo bixi doono. Marka waxay u badan tahay horta Soomaalida wax soo saarto ha doorato. Ilama xataa Farmaajo hadday doortaan ilama aha inuu waddanka inuu ka talin ka doono. It's unlikely, it's unlikely.
Yaa ka hor istaagaya? Waayo wuxuu ku dagaalamayaba inuu sii joogo 4 sano weeyaan, isagoo markaa xeelad kasta waxay u kaadi jabaan xeelad kasta isagoo isticmaalaya.
Isagu waqti jaaniskaasay usii tahay.
Marka hadduu hadda musuq maasuqo doorashada oo xildhibaano isaga muxuu ahaa taabacsan ay ka soo baxaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo markaasi kuwii gobollada waqooyina uu lacag ku iibsado, markaasi yaa ka hor istaagaya inuu si 4 sano oo kale oo maarata qub iyo qaca uu kusii joogo?
Ilamaha inuu gobollada waqooyi inuu lacag ku iibsan karo badankooda in yar baa dhici karaysa inay raacdo. Wasiiradii hadda, maxaanku dhahay, dib oo kale waxa weeyaan waad aragtay daniisuu ka raacday inuu dadka si macnaha mas-uula ugu shaqeeyo uu hadda doorto oo maaragtay wasaaraddiisa ka adkaado. Wax propaganda ah iyo wax, maxaan ku dhahay, ama lid ha ku ahaato ama taageeraha ku ahaatee, inaanu ka ahaan maaragtay wasiir warfaafineed oo quman oo ummadda maaragtay wixii information ay u baahan tahay in ay warfaafintii caadiga ahayd ee la yaqaano uu sameeyo.
Sax.
Arrinkaasay ku jirtaa. Marka haddii aad macnaha Farmaajo la diido oo kooxdooda macnaha la diido, macnaheedu ma aha in toos loogu biirayo mucaaradnimo oo maaragtay hadhaca un la leeyahay. Farmaajo haddii la diido oo ummadda loogu shaqeeyo wixii gar iyo cadaalada, waxa weeyaan dowladnimadii bay ka mid tahay.
Sax.
Dowladnimaduna ma aha un in qofka la, maxaan ku dhahay, la taageero oo un oo la isaga guulwadeeyo.
Macnaha toosintuna in la mucaarado maaha. Marka waxa weeyaan Rooble hadda meel hadda dadku ay aad ugu macnaha Soomaalidu ugu riyaaqday buu hadda ka soo celiyey baasha inuu dadka doorasho u qabto oo dadku Soomaalidu ay iyagu beel walbaaba ay kursigeeda kula soo baxdo cidda ay is leedahay waxbuu idiin qabanayaa ayaa maaragtay muhiima. Taasina waxay ku iman karaysaa un iyadoo dadku Soomaalida loo cadaalad falo.
Okay, Jamaal, soo gaabi, telefono badan baa igu jira, soo gaabi.
Dowladnimadeenu waxay dowladnimada Soomaalida waxay ku baabaaday waxaa kow ka cadaalad daradaasa ka mid ah. Marka cadaaladii in lagu meesha lagu soo dabaalo waa shay muhiima. Processkii Soomaalidu ay ku heshiishay inay dowladnimadeeda mar walba dib ugu dhisatana in la sameeyo iyana waxaan ku idhaha waa laga maarmaan. Marka qaraxyadan haddii fikirkaygii aan ku soo koobo, waxa weeyaan ummadda oo laga jeedinayo waxyaabaha muhiimka ee hor yaalla iyo cabsigelin siyaasiyiinta iyo inta mucaaradka ay isleeyihiin way cabsan doonaan.
Right, okay, waa aad ba mahadsantahay Jamaal. Waa maaragtay, waa sida u muuqato runtii khalkhalgelin iyo doorashada oo la rabo inayna dhicin oo dib loo dhigo waa arrin macquul ah. Marka waad mahadsan tahay Jamaal.
Aad baad mahadsantahay, thank you.
Okay, waxaan hadda ka qabanaynaa, waxaan ka codsanaynaa fadlan marka halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Minneapolis baa idinka soo wacayaa, waa Maxamed Axmed. Waan idin salaamayaa marka hore Tilmaan TV.
Waa kaa qaadnay Maxamed, soo dhowow.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhowow, hore u gal, waad la socotaa barnaamijka.
Marka anigu waxaan leeyahay horta waxaa fiican waxa maaragtay markii in badan dee la sheego maaragtay in waxa xalka ah ee ummadda dan oo aynu ma garanaysaa ka hadalno.
Haye, waa arrin fiican, haye.
Xalka ummadda Soomaaliyeed meeshay u dhimanayso ee maaragtay dhibka dhan uu ka taagan yahay waxa weeyaan horta waa ninkaa Fahad Yaasiin weye.
Haye.
Ninkaa Fahad Yaasiin hadduuna imanin qaraxba Xamar kama dhicin, anu aragtidaan aaminsanahay hadda.
Right, okay, marka haye.
Midda kale, waxa Soomaali ay u kala toosi leedahay ee isu haysato ee dhibka looga bixi laayahay waxaa weeyaan wixii la doonayey in wax lagu qaybiyaan horta wax lagu qaybinin waagii hore ee shirka la qabtay oo hal alif ku xumaaday albabro kuma hagaagaa la yidhi.
Haye.
Waxaasi waxaa weeyaan haddii gobollo iyo degmo iyo qabaleeyo wax lagu qaybsado sida ay Etoobiya tahay iyo sida ma garanaysaa ay Kenya tahay iyo sida ay baashi tahay, Soomaalidu waxbay noqon lahayd.
Aha.
Horta degmo wax lagu qaybiyey ma jiro iyo gobol toona.
Haye.
Meesha dhibku ka taagan yahay waa sidaas.
Waxa wax lagu qaybsaday 4.5,
Lacag doonaan sababta keenaysa.
4.5 wax lagu qaybsaday oo aan cadaalad ahayn anyway.
Waa ka inahayaa oo dhib cudurka ugu weyn ee Soomaali ku jira waa 4.5 horta.
Haye.
Waa in laga noqdo oo madaxweyne cadaaladii waddanka intuu yimaado loo noqdo maxay ahayday gobolladii iyo degmadii wax lagu qaybin jiray.
Sax.
Waxaan maqlay reer Baydhabaa waagii shirkii yidhi may iyo maxaa tiri wax inoogu qaybiya.
Haye.
Intiina kale Soomaali oo dhan ah oo maxaa tidhaa iyo annagoo may ah.
Aha.
Waxaa weeyaan taa waxaa keenaya dee waxaa keenaya 4.5 ka dhibkaa wata.
Waa xaqiiq, may 4.5 cadaalad kuma dhisnayba marka horeba, ha.
Haddii
Xal baa loo arkay laakiin markaa. Aha.
Degme iyo gobol Soomaali hadday wax ku qaybsato oo degme iyo gobol wax lagu qaybiyo, dad maanta geeda waababa hoos fadhiya 60 xildhibaan iyo 70 xildhibaan iyo 80 xildhibaan qaadanaya. Marka lacag unbaa meeshii ganacsi u noqday wixiiba, xildhibaanadii waa la kala iibsanaya.
Waa xaqiiq, ha, yes.
Dhibaatada ina haysa waa taa. Aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo mutacalimiintu dib ha ugu noqdaan wa fikradda 4.5ka Soomaaliya ha laga dhex saaro, dastuurka qabyada ana ha laga dhex saaro oo dastuur dhammaystiran oo aan wax lagu soo dari karaa jirin ha loo sameeyo.
May, laakiin dastuurkan hadda 8 sano marayaa inta uu qabyada lagu hayo, nin walba wuxuu rabo ku darsanayaa. Marka waa runta, jahawareerkaba ugu weyn waa dastuurkan qabyada.
Dastuurka qabyada iyo maxkamad la'aanta, maxkamad garsoor oo markii sharciyada la isku qabsado kala saarta dadkoo cadaalad ku kala saartoon iyadu dhinacna ahayn, xilna aan doonaynin, dalka iyo dadka iyo dastuurka difaaciisana u taagan oo gooni oo la sameeyo, sidaasay Soomaali ku hagaagi kartaa oo ninna aan ka cabsanaynin, nin walba sharcigiisa marisa.
I agree with you. Waa fikir fiican weeyaan.
Waxa weeye wixii kale waxa weeyaan waa hebel baa maaragtay dhib wada iyo waxa weeye hadda nimankii cadaalad in la hor keena la rabay cadaalad lama geynayo. Yaa ilaa hadda waktigaa yaa yuu hawsha ka dhaqaaqi laadahay oo Soomaali inay dowladdeedu ku burburto ay hadda u taagan tahay. Cadaalad la geeyo, cadaalad in la geeyo oo sharciga hortiisa la geeyo oo sharciga cid ka sarraysa ma jirtee la yidhaahdo. Maxay ahayday? Haddii dembiga lagu helana lagu qaado, haddii lagu waayana isagoo xalaala xilkiisii iyo shaqadiisii loo daayo. Intaas yaa Soomaali ilaa waktigan cadaalad lama marinayo yuu madaxweynihii la taagan yahay meesha ku burburinaya.
Waa maxay sababta uu diidan yahay kula tahay Farmaajo? Sababta uu diidan yahay in cadaalad la mariyo oo Fahad Yaasiin lala xisaabtamo, sababta uu diidan yahay waa maxay kula tahay?
Sababta uu u diidan yahay in cadaalad la istaajiyo oo meesha maxay ahayday ninkaa sharciga in la mariyo, nimankaa dembiga galay in sharciga la mariyo, sababta uu diidan yahay waxaa weeye waa danaysi iyo dhaartii uu Soomaalinimo u dhaartay iyo dastuurkii iyo dowladnimadiiba saaxiibtinimo uu ka raacay iyo danaysi.
Right, waa se u muuqato.
Marka waxa weeyaan intay taasi jirtana dee ma garan karo anugu ma garan karo qaab wax lagu waday. Qoladana waa la fahmay xamarka oho, waaba la kala gataaba gebigoodaba, waaba lacag bay noqdeenba, diinu fulus bay ku dhaceen.
Hadda Maariya wuxuu yidhi odayaashii Hawiye lacag baa loo qaybiyey oo ninkan muxuu ahaa Fahad baa lacag badan ka keenay Turkiga iyo meelo kaleeto. Waxaa la yidhi marka qabta shirar. Hadda maanta dagaalaha ka dhacay bilaha Muqdisho lasku loo diidan yahay inay qabtaan shirar. Marka odayaal baa lacag la siiyey.
Waxaa weye bal beeg cadaalad darradaa fiiri. Iyagu waxay garanayeen maanta lacagtaa uu bixiyey berrina iyagu gadi doona. Maanta lacagta uu ku siiyaa nafciga intaad qaadato maad sharciga haddana aad waafaqdido sharciga hala mariya, lacagtaadana iska qaadatid.
Waa runta.
Laakiin lacag maanta ku difaacdo, berri adigana uu ku dili, maxay ahayday, kale buu kugu dilo oo lacag siini.
Mid kale lacag siini. Marka waa cycle wax saa wareegayo, qayb oo xukun, qayb oo xukun iska horkeen waay.
Divide and lead wey.
Ah, okay, waa mahadsan tahay Maxamed.
Salaamayaa Soomaali. Marka dhibkaasaa haysta, Ilaahay baa Soomaali u maqan. Ilaahay Soomaali wax cadaalad oo cadaalad ku hogaamiya oo maaragtay sinaan iyo cadaalad ku hogaamiya Ilaahay ha inoo keeno. Meel way kharibatay.
Aamin, aamin. Aad baa mahadsan tahay walaal, thank you.